إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waa dersi kale iyo duruustii aynu ku kala faa'iideysan jiray hawada, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Galabta dersi fudud oo inta ka hadhay 6da oo dersi ay page-ku leeyahay walaalaha Bara Saxaabi hadda kasoo socda Birmingham oo London hadda soo gelaya. Inta ka horeysa waxaan jeclahay walaalaha inaan la share gareeyo barnaamij ama dersi ku saabsan sunnada nebiga iyo caafimaadka. Had iyo jeer idanka Ilaahay waxaan bilaabi doonaa inta aan ka awoodno duruus musalsala oo aan kaga warrami doono mucjizada Qur-aanka iyo sunnada nebiga, khaasatan caafimaadka iyo waxyaabaha uu yidhi ee waafaqsan sunnada nebiga iyo Qur-aanka sayniska yacni mucaasirka ah. Waxaad arki doontaa 1400 oo sano ka hor nebiga waxyigii loo waxyooday in shareecadii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ay tahay scientific ama yacnihii shareeco waafaqsan sayniska gebi ahaanba. Yani waayo shareecada Ilaahay noo waxyooday maartay subxaanahu wa tacaala waa sharci waafaqsan cilmiga sayniska, oo waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala caalim ah. Malaa'igtiisii Jibriil oo caalima buu cilmigiisii usoo dhiibay, Nebi Maxamed oo caalima ayaa cilmigiina soo gaadhsiiyey. Marka walilahi alxamdu, meesha cilmigu uu ka yimaadaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagaa adduunkan abuuray, isagaa ina abuuray, isagaa ah kii soo saaraha wax kasta oo adduunkan jira. Lidaalika wax kasta oo inoo sheegaa waxay u laabanayaan oo maanta bani aadamku ogaadaa wixii uu hore isagu u aasaasay ee uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago cadayga iyo waxyaabaha caafimaadka. Ma dhammayn karno haddayna isnahno 1000, 1000 cashar haddaan isnahno cadayga fawaa'idiisa iyo caafimaadku wuxuu ka yidhi akhriya, ma dhammayn karo. Laakiin maanta mawduuc ka mida ayaan qaadanaynaa. Mawduucaas waxa weeyaan waxaa loo yaqaano madax xanuunka iyo qofka cadayga uu cadaydo maxaa ka dhexeeya. Waxyaabaha ay ogaadeen culimada saynisku muddaba ay soo wadeen, wiigan na researchkii u dambeeyey la publish gareeyey waxaa ka mid ah American Society for Microbiology. Wiigan waxa ay yani publish gareeyeen ama ay faafiyeen in ay ogaadeen iyagu, shareecadu waa ogeyd 1400 oo sano kahor baa nebigu noo sheegay sala allahu alay wasalam iyo wax la jira, inay ogaadeen madax xanuunka nooca loo yaqaano migraines. Madax xanuunku yani qofka waxyaaba badan baa ku keena, wax aada iyo aada u fara badan ayaa ku keena, oo uu ka mid yahay constipationka ama maxaan ku rahdaa caloosha istaagto. Waxaa ka mid a qofka moodkiisa oo isbedela. Waxaa ka mid a xanaaq iyo tensionka. Waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, qofku markuu haraad badan ay ku dhacdo madaxa xanuuna, markuu gaajo badan ay ku dhacdo madaxa xanuuna, marka xanuun kala hayo, yacnihii waxyaabaha xanuunada kale haya, xanuun kastaba ha adee, madax xanuunku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xanuunada kaloo dhami ay soo bandhigaan ayaa ka mid a. Yacnihii aad bay u badan yihiin waxyaabaha madax xanuunka keena ama causeskiisu aad baa ka mid a. Waxaa ka mid a dumarku markay caadada helayaan. Waxaa ka mid a maaragtay cuntooyinka qaar madax xanuunka keena. Waxaa ka mid a qofku markuu alcohol cabo, khamro cabo. Waxaa ka mid a mararka qaarkood dadka caffeineta ama yani substanceka ay ku badan tahay, coffeega, yani waxyaabaha laga sameeyo madax xanuunka keena. Stresska ayaa ka mid ah.
Qofku hadduu tension ama stress ama werwer ama qalaq ama hami hadduu ku dhaco, madaxa xanuuna. Waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, hadduu waxyaaba suna qaato. Waxaa ka mid a waxyaaba maaratay hurdada oon ku filayn ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a hadduu hurdada waayo oo qofka depression hurdada u diido, maxaan ku dhaha, maratay oo mentally u disturbed noqdo ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a maaratay physical factors ayaa ka mid ah, oo haddii qofku, maxaan ku dhahdaa, mararka qaarkood dadka waaweyn oo kale iyo markay jimaaca sameeyaan madaxa xanuuna maarata. Wax badan baa ka mid ah, wax aad iyo aad badan baa ka mid ah madax xanuunka. Bal xanuun kasta oo ama bacteria ama virus ama parasitology ama maarata waxa loo yaqaano parasiteku ay keenaan, waxa weyan hadhow caraadiisa waxaa ka mid ah madax xanuun. Laakiin madax xanuunadaas kuwa joogtada ah ee qofku intuu habeenkii seexdo uu subaxii madax xanuunka isku arko, maxaa ka mid ah ee migraineska loo yaqaan? Yani migrainesku aad bay u fara badan yahay waxyaabaha keena, laakiin kaan hadda ka warramayna waxay tahay qofkiiba habeenkii seexday, subaxiiba madax xanuun lasoo toosay. Arrintaas waxaa la dhahdaa 38 milyan oo Maraykana baa record gareeyay cabashadiisa. 8% dadka Canadianka ah yani madax xanuunkaas uu ku dhacdaa. Marka lama wada tirin, laakiin waa inta sheegatay, bale wuu ka badan yahay. Africa iyo Asia iyo dadkan research sameyn iyaga tiraba male. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah Rasuulku sala Allahu alayhi waala ali sala slam shayga cadayga la yidhaahdo aad buu inoo jeclaysiiyey. Axaadiista kusoo aroortayna waynu arki doonaa. Bal qofku habeenkii rasuulku markuu gurigiisa soo galo wuxuu ku bilaabi jiray caday, inuu cuntadii ka cadaydo ehelkiisii, maadaama uu tegayana isagoo cadayan oo cuntadii iyo, maxaan ku dhahdaa, wixii maantao dhan hadalkii iyo wixii nadaafad darro ah isagoo ka cadayday oo afkiisu nadiif yahay buu reerkiisa gogashiisa iman jiray. Lidaalika baa Caasha waxaa la weydiiyey rasuulka sal slam, sida maxaan ku dhaha axaadiista aan hadhow, maxaan ku dhahdaa, korxaadin doono cadayga ku saabsan, muxuu rasuulku habeenkii ku bilaabi jiray gurigiisa? Waxay tiri habeenkii markuu doonayo inuu seexdo ee gurigiisa uu yimaado ee uu noloshii dabadda ka yimaado, wuxuu ku bilaabi jiray inuu cadaydo, afkiisa soo nadiifiyo rasuulku sala Allahu alay wasalam. Waxay leeyihiin marka culimada sayniska oo wiigan ay publish gareeyeen, muddo badan ayaa waxay yani maaratay aaminsanaayeen in cuntooyinka qaarkood la cuno ee lagu seexdo haddaan laga cadeen inay madax xanuun keenaan. Arrintaa in badan baa research, laakiin waxay garan lahaayeen yacni cuntadaas madax xanuunka keenaysa ee lagu seexanayo iyo madax xanuunkan maxaa ka dhexeeya, cuntadu waa sidee bayse u dhacdaa ba in badan, maxaan ku dhahdaa, maskaxda yani culimada saynisku ay baadhayeen. This week American Society of Microbiology journaalkooda loo yaqaano M System, xataa waad Google garayn kartaa, waxay heleen migraineska ama madax xanuunka nooca loo yaqaano qofku bini aadamka ahi, qof kastoo noole, digestion systemka ama systemkeena dheefshiidka laga bilaabo afka ilaa duburta, waxaynu leenahay bacteria Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu talagalay oo vitaminiska inoo sameynsa oo yacni soore la yidhaahdo oo aan dhibaato inagu haynin. Waayo bacteriada midna dhibaatay adduunka ku haysaa iyo virusku, midna waa wax inala nool oo caafimaadkeenu u baahan yahay, oo chemical reactionka ama falgalka saynis ee jidhkeenna ka socda oo dhan bacteria ka qayb qaadata, oo waxay, maxaan ku dhahdaa, ziyaadisaa falgallada loo baahan yahay jidhkeennu inay ka dhacaan, oo cuntada iyagaa nafaqada ka saara, oo vitaminiska iyadaa, maxaan ku dhahdaa, samayska vitaminiska aynu cuntada kala baxno bacteriyada ayaa qeybta ugu weyn ka qaadata. Waa sababta qofku dhakhaatiirtu markay antibiotic idin siiyaan, waa sababta laydin siiya vitaminka. Maxaa yeelay wiigga aad antibiotic qaadanaysaa, antibioticaasi bacteriyadaadii vitaminka kuu sameynaysay oo dhan bay jidhka ka dilaysaa. Cuntadaadii aad cunaysa marka vitamiinkii laga saari maayo jidhkaaga, marka vitamin laan buu noqonaya, hadhow adoo diidayaad sarkaysaa. Lidaalika dhakhaatiirtu mar kastoo antibiotic siinayso maxay ku raaciyaan? Waxay ku raaciyaan vitamins. Maxaa yeelay bacteriyadii baa la tirtiraya. Marka bacteriyadii hadhow way badan doontaa markaad joojiso, maxaan ku dhaha, antibiotic, oo hadhow jidhkaa naturally soo saari doona. Laakiin wiiga aad antibiotic qaadanayso waa in lagu siiyaa yacnihii, maxaan ku dhahdaa, dawooyin vitamina oo afka laga qaato. Maxaa yeelay bacteriyadii naturalka ahayd ee jidhkaaga ku jirtay ee vitaminka cuntada kaaga saari jirtay iyo cabitaanka iyo khudradda ayaa meeshii la tirtiray oo numberkeeda hoos u dhacay. Marka waxaa la ogaaday, waxay dhahdaan ilaa 300 iyo dhowr iyo toban, ilaa hadda waxaa la ogyahay, aan arki doonaa, 300 oo bacteria nooc ka mid ah baa afkeena ku nool iyo dheecaankeena.
Saxaradeena iyo malowdkeenana waxaa ku nool 1996. Waa in ilaa inta bacteriyada fayl garaysan ee bacteriyada caafimaadka inoola nool jidhkeenna ee jidhkeenna wuxu tarta. Marka 300 iyo dhowrkaa bacteriyada afkeenna ku nool, waxaa la ogaaday oo culimada sayniska ay ogaadeen oo ay publish gareeyeen, cuntooyinka qaarkood habeenkii markaad cunto haddaanad ka cadeen, bacteriyadaas caafimaadka loogu talagalay ee markii hore aan dhibaatada kuu geysanin, cuntooyinkaa afkaad kaga seexatay, markaad carbon dioxidekaagi uu kaa soo baxo habeenkii, bacteriyadina meeshii ay joogto, cuntona aada afkaagii kaga tagto, ilkahaaga gudahoodii iyo waxoodii, khaasatan cuntooyinkay ka mid yihiin kuwa dufan kale. Inaga waxay oo kale caaray nagu kaadiday. Waad arkaysaa imika qof chemical reactionkii cunto dufanlintu habeen ku seexday nabar yeeshay, oo maxaan ku dhahdaa, chemical reaction jirhkiisii uu ku dhacay oo bacteriyadii ay dhibaato u geysatay, isagaana dhibka ka mas-uulin. Markaasuu ku odhanaya reebaadinimada caaray u kaadiday. Caara kugumay kaajina, waxayd inaad afka dufanka ka bayso oo aad iska cadayda bayd. Haddii kale hadhow dibnaa nabaraa kaa soo baxayo, xanuun baa kugu dhacaya. Xanuunada marka bacteriadaas ay cause garayso haddaan laga cadayn cuntadii waxaa ka mid a tan waa ka mid, lakiin hadda tan mar kalan ka warrami doonaa nabarada, maxaan ku dhahda, iyo waxa keena iyo caarada Soomaalida tirahdo maarata caara nagu kaadiday. Lakin tani ma ka warramaya waxay tahay madax xanuunka subaxii lala soo tooso. Waxaa la ogaaday bacteriyadaas cuntooyinka waxaa ku jirta inta badan nitrogen, oo cuntooyinka brotiinka aynu cunno oo dhan brotiinka wuxuu kamid nitrogen baa ku jirta brotiinka. Marka cuntooyinka dufan kale iyo hilibka iyo khudradda iyo cuntooyinka ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahdaa, chocolateka iyo cuntooyinka maarata, cuntooyin fara badan baa waxaa ku jirta baasha loo yaqaano nitrogen. Marka waxaa ku jira waxa loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, maratay, nitrogen baa cuntada si general ku jirta. Waxaa kale oo kambaniyada maanta cuntada sameeya ee food processingka sameeya ay cuntooyinka ku daraan waxa loo yaqaano nitrates, oo maaratay potassium nitrates iyo nitrates, oo maxaan ku dhahdaa, sodium nitrates iyo maratay sodium, maxaan ku ama potassium nitrates, oo cuntooyinka aynu maanta soo iibsano ee tallaagadaha dadka Yurub ay cunaan, matalan kalluunka oo kale, bahalka loo yaqaano sandwichka, bahal hotdog loo yaqaano, salaamiga bahalka loo yaqaano, sausageska, cuntooyinka loo yaqaano, cuntooyinka tallaagadaha lagu kaydiye ee ay doonayaan, maxaan ku dhahdaa, hilibka uu ku jiro oo dhan ama uu kalluunadu ay ku jiraan oo dhan ee la doonayo cimri dheer in loo sameeyo, waxaa lagu daraa nitrate ziyaade ah. Marka waxaa la ogaaday cuntooyinka nitrateska original ay ku dareen kambaniyada soo saara cuntada iyo cuntada kale ee nitratesku iyadoo organicana way ku jirtaa jidhka, cuntada way ku jirtaa aynu cunayno. Markaad afka cuntadii kaga tagto, cuntadaa faraha badan leh ee ama khudrabaadka ka timi ama hilibka ka timi ama kalluun ka timi ee duxda badan leh ee nitrogenta faraha badan leh ay ku jirto, habeenkii bacteriyadaasi markaad afkaaga ka cadeen waxay u bedeshaa baa la yidhi cuntada ah bacteriyadii waxay u bedeshaa waxa loo yaqaano nitric oxide. Nitric oxidekaasi waxaa la yidhi marka ay jirhkaagii ku badato, jidhka ayaa nuuga oo waxay ku badataa blood circulationka, dhiiggeenna, dhiig wareegeenna ayay waxaa ku badata nitric oxide. Nitric oxideka marka ay ku badato blood circulationkeena, macnaha xididadeenii dhiigga qaadi jiray culays bay ku keentaa, oo marka waxay sameeyaan in xididadii dhiigga qaadi jiray yaryaraa inay kala baxaan oo maaratay ay yacnihii maaratay cuurtoomaan ama xuurtoomaan. Marka xididku intii loogu talagalay capacitygiisii wax culus baa kusoo kordhay, oo maxay la idhahdo nitric oxide, oo cuntadan afka aad, maxaan ku dhaha, kaga tagtay ayaa bacteriadii intay falgal la samayso, oo nitrates bay hore u ahayd, ama maxaan ku dhaha, potassium nitrate bay ahayd, ama maxaan ku dhaha, sodium nitrate bay ahayd, ama maxaan ku dhahdaa, cuntooyinkan kale organic ahee maarata aad cuntay, ee hilibkii aad cuntay ama khudrabaadkii aad cuntay ama caanihii aad cabtay, intuba maarata way leeyihiin. Cuntooyinka duxda leh oo dhan ee organic ah oo dhan way leeyihiin. Marka bacteriyadaasi wixii cuntadii afkaaga aad kaga tagtay oo dhan maxay u bedeleysaa? Waxay u bedeleysaa nitric oxide. Nitric oxide ka hadhow jidhkii waxaa laga maarata, markii jidhkii gasho waxaa laga nuugaya dhiigga. Dhiiggii markii laga nuugo, dhiiggii wuu cuslaanaya. Dhiiggii xididadii marka dhiigguu mari jiray ayaa maaratay kala baxaya. Dabadeedna qofkii maxay ku keenaysaa? Madax xanuun. Allahu akbar, waa wax la yaab leh.
Yani maxaan ku dhahdaa, wiig ka hor ayaa studygan la publish gareeyay. 1400 oo sano baa dadku maaratay, yani culimada scienceska, ama 200 oo sano, 300 oo sano ayaa qoladan American microbiologygu ay masaa'ilkan raadinayeen. Still hadda way xaqiijiyeen. Oo maxay sameeyeen? Waxay ogaadeen qofkii markuu cadaydo, levelkii caadiga ahaa candhuuftiisa bacteriyadii ku jirtay 300 iyo nooca ahayd iyo, maxaan ku dhahdaa, cuntadii uu cunay markuu ka cadaydo ka nadiifiyo, subaxii waxay baadheen candhuuftiisa bacteriyada levelkii ku jiray. Waxaa kalay baadheen saxaradiisa markuu soo saxaroodo levelka bacteriyada, maxaan ku dhahdaa, ku jirta noocii saliifaha laga heli jiray ee bedeli jirtay, maxaan ku dhaha, cuntada nitrateska u bedeli jirtay nitric oxide ayay baadheen. Waxaa la ogaaday dadka caadiga ahaan madax xanuunka ku dhicin ee habeenkii afkooda nadiifiyey, ee habeenkii iyagoo nadiifa oo cadayday ay seexday, madax xanuunna inaanay lahayn, levelkii bacteriyaduna inaanu isbedelin, hadday tii afka ku jirtay tahay iyo hadday tii saxarada ku jirtay ay tahay labadiiba. Maxaa la ogaaday oo kale? Waxaa kaloo la sameeyey qofka habeenkii intuu cuntadii cuno seexda ee aan cadayan ayaa waxaa la baadhay subaxii candhuuftiisii. Waxaa kaloo la baadhay saxaradiisii. Waxaa la ogaaday levelkii bacteriyadii loogu talagalay inay intii ka badatay. Waxaa kaloo la ogaaday levelkii, maxaan ku dhaha, bacteriyadu inay saxaradii maarata ay ka badan tahay. Waxaa kaloo la ogaaday, maxaan ku dhaha, nitric oxide xaddiga ay bacteriyadaasi soo saartay ee blood circulationka iyo saxarada iyo candhuufteena ku jiraa inuu levelkii intii ka batay. Marka waad fahantay macnaha qofku hadduu cuntadii habeenkii cuno oo ilkihiisii iyo afkiisii dufan iyo cunta ka buuxdo oo aanu iska nadiifin, bacteriyadii Ilaahay ugu talagalay afkiisan inay nadiifiso oo meesha ay joogto oo ay caawiso ayaa cuntadaas, maxaan ku dhahdaa, waxay yani way nacaysaa inay cuntadii meeshii joogto. Dabeedna cuntadii waxay doonaysaa inay meeshii ka saarto. Falgal kiimikaad ayay sahlaysaa. Bahashii nitrateski ama nitriteski oo ah potassium nitrate ama potassium nitrates ama sodium nitrate ama yani waa afka, maxaan ku dhahdaa, chemicalka ama chemistryga maarata waxaa loo yaqaano organic chemistryga iyo general chemistryga ay u yaqaanaane, ayaa bacteriyadii say meeshii uga takhlasto baa waxay u bedelaysaa nitric oxide. Nitric oxide baa dhiiggii maaratay nuugaya. Dhiiggu markuu nuugana blood circulationki ama wareeggii dhiigay ku badanaysaa, blood circulationkina wuu cuslaanayaa. Kadibna qofkii maxay ku keenaysaa? Xididadii inay kala baxaan. Dabeedna qofkii madax xanuun bay ku keenaysaa. Allahu akbar. Marka masalada marka aynu doonayna maarata inaynu meeshan ka faa'iidaysanaa waa maxay? Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa in yacnihii uu iska ilaaliyo horta awalan cuntooyinka, inuu iska ilaaliyo nitrateska badan leh asalkeedaba, oo cuntooyinka nitratesku ay ku badan yihiin. Weliba dadka qurbaha ayaa cuna, waxay badiyaan madax xanuunkay keenaan, bale cancer bay xataa keenaan nitratesku. Waxyaabahay keenaan mar kale ayaan dersi kale u caqidi doonaa. Laakiin qofka waxaa loo baahan yahay, inagoo aynu maanta ka hadlaynay, horta habeenkii marka aad seexanayso, sidii rasuulku ina amray sal ly slam, waa inaad cuntada ka cadeetaa. Cuntada waa inaad ka cadeetaa, lianna maxaa yeelay bacteriyada ama microbiteska, waxyaabaha xayawaanka yaryar ee participantka ee caafimaadka kuula nool ayaa cuntadii bedelaya oo maaratay nitric oxide u bedelaya. Taasina hadhow waxay kuu keenaysaa madax xanuun bay kuu keenaysaa. Waxay yidhahdeen afkeenna waxaa laga helaa mar labaad 172 nooc oo bacteriyada nooca candhuufta ku jirta oo caafimaad ahaan kuula nool. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Waxaa kale oo saxaradeenna iyo laga helaa madhicirka 100,996 nooca participantka ee jidhkeenna maaratay vitaminska inoo sameeya ee caafimaad ahaan inoola nool baa laga helaa. Marka guud ahaan qodobka aan marka kusoo gebagabanaya waxay tahay, haan iska ilaalino inaynu horta marka ugu horeysa ku seexano inagoo cuntadii aan iska nadiifin oo afkeena uu ka buuxo, cuntadii ay ka buuxdo, oo hadhow markii dhibaata ku gaadho dabeedna aad tidhahdo hadhow ama caara igu kaadiday maarata, oo xanuun afkaagii kugu dhaco, oo nabara kaa soo baxaan, oo madaxu ku xanuuno, oo maaratay yani 24 saacadood yani waana maaratay waa wax la og yahay adduunka o dhan, adduunka o dhan. Lakin dadku ma yaqaano. Subaxii isagoo madax xanuunaya soo toosaya, laakiin ma garanayo war xalay maxaad samaysay, xalay maxaad cuntay, xalay ma iska cadaday cuntadii. Hadal qofkani yani meel u dhaqaaqa ma hayo, lakin wuxuu moodaya inuu madaxu iska xanuunay. Marka muhiimaddu waxay tahay in aynu iska ilaalino number one horta cuntadaas habeenkii aynaan afkeena ka cadeen, hadday tahay cuntada organiga caadiga ah, hadday tahay oo caanuhu ka mid yihiin, hilibku ka mid yahay, uu ka mid yahay, maxaa la dhahdaa, maaratay rootidu ay ka mid tahay, maxaan ku dhahdaa, cheeseka uu ka mid yahay, baalka la dhahdo maaratay oo aada dhulkan looga cuno cheeska. Macnaha waxa weyaan waa burcadkii oo inta la qurmiyey Burcadkan ciirta laga miiray oo inta la qurmiyey laga dhigay maaratay aqid ayaa luqada Carabiga la yhahdaa. Waa yani maratay waa burcad yani cimri dheer loo sameeyey oo maaratay cimrigiisa la dheereeyey. Dhulkan baa jiiska lagu cunaa, khaasatan dadkaas, dadka Yurub ku nool oo dhan talaagadooda waxa uga buuxa cuntada ay la keydiyey dhammaantood nitrateskan aan sheegayo ayaa cimrigooda lagu dheereeyaa. Marka dhammaan cuntooyinka qasacadaysan ee ama tiin qasacadaha tiniska ku jirta, hadday kalluun yihiin, hadday maxaan ku dhahdaa hilib yihiin, hadday yihiin waxyaabaha duxdale oo dhan, waxaa lagu daraa waxyaabahaas. Dadka cuntooyinka fast foodka ama takeawayga dhulka qurbaa ku cuna ay kamid tahay sausageka. Sausageka waa guduud, wadinka arkay, waa bahal maratay sidii madhicirka oo kale, madhicirka xoolaha ayaa hilib lagu guraa, markaasaa cimrigiisa la dheereeyaa, waa la guduudiyaa. Waxa guduudinaya waxa weeye waa nitrateskan baa maratay cimrigiisa dheereynaya. Waayo sausageka waxaa lahayn karaa years and years buu talaagada ku jiraya, waxaana cimriga u yeelay chemicalkan maratay potassium maratay nitrates ama potassium nitrates ama sodium nitrates ama sodium nitrates. Waa la eegaa, waa la iska akriyaa inuu ku jiro. Qaar organiga baa jira, laakiin kolleyba way ku qariyaan oo maratay cimri dheer baa loo sameeyaa. Hadhow cuntadaasi jidhkaaga haddaad xataa ama kacday ama ha kacdeen, kolleyba waxay hadhow maratay loo bedelaya nitric oxide. Jidhkaaga markay gashana xididadii dhiiggay raacaysaa, dabeedna xididadii dhiiggu way faaxayaan, madax xanuun bay keentaa, weliba cancer bay keentaa, walciyaadu billah. Cuntadaas weliba cancer bay keentaa. Waxyaabaha kansarka ugu badan laga qaado waxaa kamid a cuntada cimrigooda la dheereeyey ee chemicalka lagu daray. That's why maanta Africa iyo waxaynu haysano iyo cuntadan freshka maanta reer Yurub ma haystaan. Yani technolojiya way haystaan, lakiin caafimaad ma haystaan. Maanta waxaa kansarka loogu wada dhimanaya waxa weeye wixii oo dhan baa la farageliyey, wixii oo dhan baa la farageliyeyoo yani maaratay noloshii waxaa laga dhigay. Sababta maanta environmentka iyo deegaankeena waxba laga bedelin, maanta adduunka oo dhan loogu qaylinayo. Marka natural wayga, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha natural wayska ah ee maaratay lagu yareeya madax xanuunkaas wax badan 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 baa ka mid a oo maaratay intaynan marka waxyaabaha lagu yareeya aanan sheegin, maadaama aynu nidhi afka cadayga oon laga cadayn cuntada ayaa ugu muhiimsan madax xanuunka habeenkii lala soo tooso subaxii, migraineska loo yaqaano. Waxaan doonayaa inaan bal maaratay idin xasuusiyo axaadiista rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo wuxuu rasuulku ka yidhi cadayga. Ilay maaratay yani maaratay waa scientific rasuulka sala Allahu alay wasalam. Cadaygu sidaynu sheegnay duruus badan aynu ka bixin doonaa caafimaadka ilkaha iyo cadayga xidhi ka dhexeeya. Culimada science waxay ka yidhahdeen iyo culimada islamka waxay ka yidhahdeen oo u noqonaysa rasuulku sala alla alay slam wuxuyna baray. Rasuulku marka ugu horreysa wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, cadayga waxaa loo yaqaanaa sida Imaam Albukhaari uu kitaabkiisa ku keenay xadiis mucallaqa oo Imaamu Nisaa iyo ay xidhiidhiyeen, maxaan ku dhahdaa, sanadkiisuna saxiix yahay, Imaam Axmed iyo Irwaaga uu ku soo saaray maaratay takhriijkiisa Calaamat Albani. Rasuulku wuxuu ihi: "Assiwaaku", cadayga waxaa loo yaqaanaa, waa madharatu lifam, afka way daahirisaa, wa mardaatu lirab, rabbigaana way raali gelisaa. Ilaahay wuxuu ugu raali maaratay badan yahay oo Ilaahay jecel yahay addoon muumin ah oo isaga dartii isu nadiifiyey. Somaad ark, shareecadeena dham waa nadaafad. Sharcigeena lama ogola qofka muuminka ahi inuu qof, maxaan ku dhahdaa, wasakh iyo qurun iyo, maxaan ku dhahdaa, bakti iyo ur maaratay yani in qofka muuminkii uu noqdo shareecadeena ma ogola guud ahaan. Lidalika baa rasuulku wuxuu hi: "Adduhuuru", inuu qofku daahir yahay oo nadiif yahay, waa shadru liimaan, iimaanka barhkii wey. Leanna shareecadeena oo dhami waxa weeyaan waa nadaafad, waa nadaafad. Qofku goormaa farjigiisu xanuun ku dhacaa? Maratay infectionkan kaadi mareenka goormo ku dhacaa? Infectionka raximka tagaa goormo ku dhacaa? Infectionka ilgu goormuu dhacaa? Infectionka sanku goormuu dhacaa? Infectionka ilku indhuhu goormuu dhacaa? Ka afkeena iyo cuntada caloosheena ku dhacaya goormuu dhacaa? Waxaasoo dhan wuxuu ku dhacaa nadaafad daro. Leanna cunto kasta ood ku xanuunsato, bal ee aada u dhimataa, ama afkaad ka cuntay iyadoo contaminated ah oo dikhowday oo bacteria iyo xanuun ka buuxo, ama maxaan ku dhaha waad ku seexatay, ama sankay maaratay kaaga dhacday, ama duburta haddaad iska dhiqi weydo saxarada iyo qurunka oo wax meesha ku ururaan, bacteriyadii waxay isu bedelaysaa bacteriyadii markii hore kuu nadiifin jirtay maaratay. Hadda bacteriyada inagu nool jirkeena, madhicirkeenu way udgoonaysaa saxarada. That's why imaka ilmaha yar markaad imaka saxarada ka biiso, ama adigu baad saxara imaka mara iskaga biiso ama iskaga biiso qori oo aad 2 saacadood kadib duburtaada taabato, maxaan ku dhahdaa, dhididka yaree maratay duburtaada ku yaalla, ood imika duburtaada ursato, wax qarmuuni kuma jiro.
Already bacteriyada Ilaahay uu mindhicirkaaga ku abuuray ayaa urtan iyo waxaan waxay u bedeleysaa, maxaan ku dhaha, maaratay, yani maaratay udug iyo caafimaad ayay u bedeleysaa. Lidalika waxyaabaha Ilaahay inagu nooleeyey oo dhan subxaana wa tacaala waxay inoo yihiin oy caafimaadkeena u yihiin qeyb ka weyn. Marka rasuulku wuxuu leeyahay cadaygu waxa weeye waa madharatu lifam, afka ayay daahirisaa oo dahaaro taama oo xanuunadii iyo qurunkii ila meel uray. Haddaad aragto wax qarmuun, urtu xay original ka timaadaa, waayo aynu ur xun u aragnaa. Ur xun haddaad aragto, urtaa meesha uray xanuun baa jira. Microorganismkii inagu noolaa ama dabadda inooga yimi aynaan la ogolayn inaynu iska nadiifino inay ina soo gaadhaan, ilaa qaybna dabadday joogtaayo inay ina soo gaadho lama ogola, oo waa qaar xanuun kugu keenaya, qaarna waa qaar kugu nool, bacteriyada iyo viruska iyo marka ay yani ama dabadda ha kaaga timaado ama tii kugu noolayd oo cadow isu bedeshay oo adigu aad sababta ha noqotee iyo shayga ay diidan tahay markay isu yimaadaan waxaa ka dhasha qarmuun baa ka dhasha. Marka haddaad urba maqasho, yani maaratay waxaad jirta caafimaad darra iyo bacteria. Lidaalika saxaradeenu intay caloosheena ku jirto ur ma leh. Hadday si dabadoo soo baxdo markay urto waa cudur. Muxuu Ilahay saxaradeena u uriyey? Haddii aan saxarada la urin lahayn ama kaadidu uri lahayn ama dhiiggu uri lahayn, waxyaabaha bacteriyadu ka buxdoo dhame haddaanay ur qarmuun samayn lahayn, dib baynu cuni lahayn, dabeedna waynu wada dhiban lahayn. Lidaalika urta lafteeda waxaa loogu sameeyey dareen ahaan cudur bay xambaarsan tahay inaad ka cararto. Dadso ay musqushii urteedii, macnaha bulaacadda urteedii, hilibkii qurmay urtiisii, adiga jidhkaagu hadday meel ku xanuunaysa urtiisa. Haddaad imika boog yeelato, bacteria meesha yeelato, jidhkaagu waa udgoon, laakiin meesha way uraysaa. Marka urba haddaad aragto xanuun baa yaalla. Lidalika baa rasulku wuxu ley sal slam cadaygu wuxuu yahay waa madharatu lifam, afkii urtii buu ka biinayaa, leanna bacteriyadii iyo waxyaabihii aan loo ogolayn inay isla uraan baa afkaagii ka uraya, walciyaadu billah. Xanuun baa already aasaasmay, walciyaadu billah. Lidalika maxaa la doonayaa? Inaad xanuunkii iska daahiriso, inaad xanuunkii iska yarayso. Waa madharatu lifam, afkii baad daahirinaysaa. Wa mardaatu lirab, Rabbigaa raalli ahaanshihiisi baad helaysaa, sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Maratay rasuulka xadiiskiisi qaato tabaaraka wa tacaala. Axaadiista kale waxaa ka mid a oo saxiixeynka rasuulku uu soo saaray, rasuulku wuxu uhi: lowlaa an ashuqa calaa ummati, haddii lalaayahay ummadayda in aanan dhibaato iyo culays u keenin, la amartuhum bisiwaak, waxaan amri lahaa mar kasta inay cadaydaan, cinda kulli salaa, salaad kasta, shanta salaadoodba, salaadaha sunnada ah, mar kasta inay cadaydaan baan amri lahaa, sala allah alay wasalam. Bukhariyo Muslim baa wariyey. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi lidaalika maadaama yacni ummadda uu rasuulku ka daayey salaad walba, in uu sunno yahay mu'akada oo mustaxaba ayaa laga garanayaa buuri. Imaamu Isxaaq ibnu Raawey wuxuu ku tegey oo aimada waaweyn ka midi inuu cadaygu waajibba yahay buu ku tegey isagu, inuu waajibba yahay ayuu ku tegey. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa kaloo ka sugan sala allahu aleyh wasalam, sida Imaamu Muslim iyo keyrkiiba ay wariyeen, rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yacnihii cadayn jiray cinda kulli salaatihi, salaad kasta rasuulku wuu cadayn jiray sal ly slam. Salaad kasta intuu cadayr kala soo baxo wiilkaa afka marin jiray ama musqusha kusoo cadayn jiray. Waxaa kaloo rasuulku cadayn jiray cinda kulli, maxaan ku dhaha, wuduu'ihi, weyse kasta, mar kastuu rasuulku weyse qaadanayo rasuulku waa cadayn jiray sala allahu alay wasalam. Waxaa rasuulku cadayn jiray cinda dahaaratihi, maratay riwaayad mutlaqa, markuu dahaaro qaadanayo rasuulku sal ly slam, markuu dahaaro qaadanayo rasuulku sal ly slam yani wuu cadayn jiray sala allahu alayhi wa cala alihi wa saxbihi wasalam. Caaishaa la weydiiyey oo xadiiskan idiin sheegayay, annahaa su'ilat biayi shayin yabdau rasul lah sal slam idaa dakhala maarata beytahu, rasuulku markuu gurigiisa yimaado habeenkii muxuu samayn jiray, uu ku bilaabi jiray? Qaala waxay tiri: kaana idaa dakhala beytahu bada'a bisiwaak. Rasuulku habeenkii caday buu gurigiisa ku bilaabi jiray, inuu cadaydo, naftiisa nadiifiyo, ilaa xaaskiisii buu shuminayaa, afkiisan maantao dhan wuu soo hadlayey, wuu soo shaqaynayey, yani ma raba maaratay afkiisani inuu reerkiisu maaratay wax ka gaadhaan. Xaaskiina saasoo kale caday u amrayaa. Lidalika qoyskiis qabay inay maaratay yacnihii ay afkoodii nadiifiyaan oo iyana nadiifiso, yani shareecadiiyo diintii bay ka mid tahay. Hada waa sababta aynu janaabadii uga qubaysanayno, farjigii uga qubaysanayno. Axaadiista dahaaradaynu kusoo aragnay, habeenkii rasuulku ma seexan jirin xataa haddaanu markiiba qubaysanayn markuu reerkiisa jimaaco ilaa uu farjigiisa gacmihiisa soo dhaqo.
Leanna ma rabo farjigiis iyo wixii laysla walaaqay in inta lagu seexdo jidhkaagii ay gaadho, leanna bacteria badan ayaa ka imanaysa meelaha jidhkeenna u furan jimaac iyo wixii la sameeyey. Lidalika rasuulku ma seexan jirin sala Allahu alay wasalam ilaa ama uu qubaysto ama uu weysaysto. Weysadana luq ahaanna waxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, faradhaqa iyo nadiifinta weysaa la yidhahdaa. Weysada sharcigana weysaa la yidhahdaa. Labada xadiis bay kusoo roreen. Axaadiista Nisaa-i ku sugan, rasuulku wax ma cuni jirin ilaa weysaysto. Weysadaa waxaa lagu xambaaray ilaa uu yani gacmihii iska dhaqo. Ila wuduuga luq ahaan waxa la yidhahdaa maratay gacmaha la dhaqo. Wuduuga sharci ahaan marka la tukanayana, salaada la tukanaya, waxa la yidhahdaa tii sharciga ahayd, oo iyadu way ka badanta. Waa in gacmaha la dhaqaa, wejigii la dhaqaa, afkii la luqluqdaa, sankii la nadiifiyaa, maxaan ku dhahdaa maratay lasoo istijoodaa, gacmihii, cagihii. Waxaan leenahay addiin nadiifa, wallahi aladi laa ilaha huwa, balaayiin dollar, bal a trillions of dollars baa adduunka kaga baxa public healthka. Ilaahay inaga iimaankeena iyo shareecadeena geliyey, laakiin maba oginba, hade maba oginba Ilahay khayrka uu ina siiyey. Haddaba axaadiista rasulka marka waxay leedahay, Caaisha waxay tidhi wuxuu ku bilaabi jiray cadayga ayuu ku bilaabi jiray afkiisa maaratay, afkiisa ayuu maaratay rasulka sal ly slam habeenkii tahajudka markuu kaco sidoo kale rasuulku cadayguu ku bilaabi jiray sala Allahu alay wasalam. Oo markuu habeenkii maratay doonayo gooraha kale ee la cadaydo ee maaratay rasuulka iyo maxaan ku dhaha fuqahadu ay yidhaahdeen ha la cadaydo, waxaa ka mid ah marka raayixo afkaagu yeesho. Mar kastoo afkaaga aad ur ka dareento, yacni bacteriyadii baa sare u kacday. Waxa weyan waa inaad maratay afkaa nadiifisaa oo maxaan ku dhahdaa maratay rasuulku uu cadayn jiray. Waxaa kaloo uu ka cadayn jiray rasuulku hadduu is yidhaahdo waxaad cuntay wax raayaxo kariha leh. Rasuulku asalkiisaba uu nabcaa inuu cuno waxyaabo afkiisa karaaha ka sawrayso, sida toonta iyo basasha iyo maxaan ku dhaha kamasarta iyo yani waxyaabahan le geeda adaridu markay qoyan tahay iyo waxaasoo dhan, yani waxyaabaha urta kariha leh rasuulku nabcaa. Oo marka cuntada loogu soo keeno ama buquusha baqalaa la yidhahdaa, baqal begeladan faraha badan leh maaratay ee urta badan leh, rasuulku wuu iska riixi jiray. Wuxuu odhan jiray: "Cuna saxaabada, fa innii unaaji man laa tanawjan." Maaratay waxaan anigu la faqa cidinaan la faqayn oo malaa'igtiibaa imanaysa. Ina almalaa'ikata la yata'adaa mima yata'ada minhum bani aadam buu rasulku odhan jiray. Malaa'igta ila joogta iyo waxyiga igu soo degaya iyo dadka aan la macaamilaya faraha badan leh, yacni urtay inay uriga uriyaan ma ogoli odhan jiray rasuulku. Malaa'igtuna waxay ku dhibaato mudata waxa bani aadamku ku dhibaato mudato, idinku malaaig maarata idinma waxyoonayse iska cuna buu odhan jiray, waa xalaale. Marka saxaabadu khudrabaadka urta karihada rasuulku maaratay haddii uu dareemana rasuulku wuu cadayn jiray sala Allahu alayh wasal slam. Waxaa ka mid a waqtiyada maratay la doonaya uu cadaygu aad iyo aad ay maratay culimada iyo rasuulkuba ina bareen in qofku markuu masaajidka ama meel kastoo uu aadayo, matalan lecture baad bixinaysaa, dadkii class baad ugu tegeysaa, masaajidkii baad ugu tegeysaa, ciiddii baad ugu tegeysaa, shaqaalihii baad shir baad ugu tegeysaa, xaflad baad leedahay, meel yacni dadku ku urursan yahay, qof waliba waxa la rabaa inuu soo cadaydo oo afkiisan uu ka yareeyo urta iyo bacteriyada maaratay yani maaratay ka duulaysa ee dadkii kala gaadhaysa. Lama ogola, lama ogola. Ilahay baa qur-aanka wuxu uhi: "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Marka masaajidada iyo meelaha kulanada cibaadada tegaysaan, ziinadiina maaratay iyo urtiina iyo udugiina hagaajiya, oo idinka oo qurux badan oo afkiinu udgoon yahay oo jidhkiinu udgoon yahay oo maaratay cadar iyo maaratay wanaag leh. Marka gabdhaha laga reebo, gabdhuhu lama ogola rag iyagoo maxaan ku dhahdaa ajnabiga u tegaya inay cadar isa sii mariyaan maarata laga urinayo, laakiin yani nadaafadooda kale waa inay ilaaliyaan oo maxaan ku dhahdaa qubayskoodii iyo nadaafadoodii iyo waxoodii, leanna cadarka aada u udgayaa ee ragga ajnabiga ula tegayan waxa laga yaba raggii inay stimulate gareeyaan oo fidno ka weyn ay dhalato. Laakiin mar walba uduga gurigeeda inay gurigeedii isku udgiso oo mar walba ay cadar ku seexato. Yani rasuulku wuxu uhi: "Xubibtu ilaa dunyaakum", adduunyadiina waxaaba lay jeclaysiiyey adiib wanisa, dumarka iyo udugu rasuulku jeclaa. Waxyaabaha haddii la siiyo aanu rasuulku celin jirin bay ka mid tahay. Ila waxaa jira waxyaabaha haddii lagu hadiyeeyo aan la ogolan inaad celiso. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a haddii lagu soo hadiyeeyo cadarka, waxaa ka mid a caanaha, waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano barkimooyinka, waxaa ka mid a maaratay malabka. Waxyaabahaas oo dhan rasuulku axaadiista yani qaarna culimadu way haleeshiiyeen, qaarna axaadiista rasuulka inoo sheegay. Axaadiista rasuulka waxaa ka mid a rasuulka haddii loo soo hadiyeeyo caana ma celin jirin, oo haddii barkimo loo soo hadiyeeyo rasuulku ma celin jirin, oo haddii cadar loo soo hadiyeeyo rasuulku ma celin jirin sal alla alay slam. Yani waxyaabuhu jeclaaya in xataa hadiyadda laisugu geeyo ayay ka mid tahay. Marka in masaajidka marka la tegaayo la cadaydo weeye. Waxaa la mid a marka qofku uu cibaado sameynayo, qur-aanka akhriyayo, ila Ilahay baad la hadlaysa, qira'at maarata qur'aan fi majaalis dhikr, qofku waa inuu maarata cadaydaa oo afkiisa nadiifiyaa oo maarata afka urta badan leh lama ogola.
Lama ogola. Markaad soomantay baa ka mid a. Shaaficiyadu waxay dhahdaan gelinka dambe soonta yaan la cadaynin, laakiin waa madhab daciifa. Madhabka muctamidki waxa weye gelin dambe iyo gelin horeba waa in aan qofka muslimkaa la ogolayn afkiisa inuu kankamo oo ur, maxaan ku dhahdaa, caafimaadkiisa isagana wax yeelaysa, dadkana wax yeelaysa. Ilaa waxaynu nidhi mar kastoo uri soo baxdo, haddaad meel ur ka soo baxday aragto, xanuun baa yaalla already, xanuun baa yaalla oo chemical reactionkan, falgalkan candhuufta iyo, maxaan ku dhahdaa, afkeenii iyo, maxaan ku dhahdaa, secretionkii jirhkeenu soo saarayay iyo bacteriyadii secretionada fududeyn jirtay oo dhan ayaa waxay isu bedeleysaa, maxaan ku dhahdaa, waxyaabo hadhow inagayna dhibaysa. Marka waa in cadaygii lagu yareeyaa oo maaratay cadayga wixii ziyaado ah, bahashaa bacteriyada inoo joogta afkeena ee caafimaadkeena ka shaqeysa, wixii ziyaadaha waa in meesha laga saaraa si afkaagii u udgoonaado oo levelkii loogu talagalay ama heerkii loogu talagalay aanay bacteriyadii jirkaagii u dhaafin oonay sare u kicin. Xadiis baa jira Daaraqudni uu soo saara uu leeyahay: "Idaa sumtum fastaaku bilqadaa." Gelinka hore un markaa sooman tihiin, gelinka hore oo qura cadayda. "Walaa tastaaku bilcashiyi," gelinka dambe ha cadeynina. Waana fiqiga Shaaficiga masalada lagu dhisay, laakiin xadiiskaas waa Daaraqudni sanadkiis waa daciif. Ibnu Xajar Casqalaanina fi Talkhiis Alxabiir fi axaadiis marata takhriij, maxaan ku dhahdaa, Raafici ayuu ku takhriijiyey inuu daciif yahay. Xadiiska labadii deliishadaan waxa weeyaan xadiiska uu rasuulku yidhi: "Lakhaluufu famu saa'im, lakhaluufu fami saa'im," ninka sooman urta ka soo baxda afkiisa ayaa adyabu cind Allahi min riixi lmisk, Ilaahay agtiisa ka udgoon badan diibka ama adyabu diibka miskiga loo yaqaano, ee Bukhaariyo Muslim wariyey. Waxay yidhahdeen si khaluufkaasi aanu gelinka dambe nooga yaraanin iyo urtaasi ayaanu doonaynaa inaanaan cadayn bay Shaaficiyadu yidhahdeen. Laakiin waxaa loogu jawaabay khaluufka ama yani wuxuu ka soo baxaa caloosha oo gaajadaa badan ee hormoonadii iyo enzymeski cuntada shiidi jiray ee beerku soo dayn jiray ee ganacu soo dayn jiray ee jidhkeenu soo dayn jirtay, hydrochloric acid, waxyaaba badan baa caloosha lagu soo daayaayo cuntada jijibisa si energy aynu uga dhigano, waxaana saxaro looga dhigo. Marka kuwaasaa markay cuntadii waayaan urta keena kuwa caloosha. Marka haddii aad cadaytiy, haddaad cadeenba, urtaa yaree markuu qofku gaajoodo afkiisu inuu riixdiisu isbedesho, waxa maarata waa falgalka kiimikaada ee caloosheena ka dhacaysun baa keenaysa taasi, dhib male. Marka in gelinka horena la cadaydo, gelinka dambena la cadaydo wey. Xadiiskaasina waa daciif. Masaladanina maaratay keenisan mayso inaanu afkaagu khaluuf yeelan xataa haddaad cadeeto, leanna gaajada badan baa keenaysa. Lidalika yani cadaygu wuxuu weeyaan, walaalayaal, maaratay waxyaabaha ugu muhiimsan. Ibnu Mascuud radi Allahu canhu qala, wuxuu ihi: kuntu, waxa ihi, ajtanii lirasuuli llahi sal ly slam, rasuulka waxaan usoo guri jiray caday siwaakan min al araag, geedka araagga laydhaa baa ugu fiican. Waa geedkan dee cadayga ee caadiga ah, cadayga laalays Berbero kale iyo tuulooyinka ka baxa, maxaa la odhan jiray, laalays la dhihi jiray. Waa geed cadayga geedka nahno, waa geed aada u fiican. Rasuulku maaratay araaggaas aad buu ku cadayn jiray. Galoolka ayaa lamida, dhirtoo dhan baa lamida qoyan markay xoogaa biyuhu ka baxaan. Bahalahan burushyada lagu cadaydoo dhan aad bay u fiican yihiin. Soomaalidu ciridkeeda bacteria badan baa ku nool, mana yaqaanaan ila caafimaad iyo dowlad ma lihin. Adduunka waa laga shaqeeyaa. Waagii dowladdii dadkii soo gaadhay anigoo kale, ilkaha maaratay dispensarye ayay lahaan jireen dadka ilkahooda loogu jeegarayo. Hadda waxaad arkaysaa dadka Soomaalida markaad dhulka Soomaaliya tagto, dhammaan ilkahooda dhagax iyo wax wada greena ka wada samaysmay. Waxaasoo dhan cadaygaa lagu zuuliyaa. Cadayga maaratay si fiican ba cadayga Somalida way ka baqataa, waa lagaga dhiijiya ilkahaaga. Qofku haddaad ilka ciridiid yeelato, waa inaad ciridkaaga si fiican aad u maaratay u cadaydaa oo dhiiggan aad ka keenaysaad sare u cadaynayso, ciridkaaga wuu soo baxaya. Ciridkaaga waa la maarata waa la beeraa. Haddaad si ciridka kala baqato, maxaan ku dhahdaa, cadayga amaad kala baqato broshka, ciridkaagii maalba wuu sii faydmayaa. Wax green greena oo bacteria oo aada u xun aynu marar kale ka sheekeyn doono iyo caafimaadka ayaa ku samaysmaya. Waa sababta ay Soomalidu maanta wada ilka beeleen, ilkahooda iyo cadaygii, maxaan ku dhahdaa, kama shaqeeyaan. Maaratay oral healthku ama caafimaadka afku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha adduunka ugu muhiimsan, waxaanuu ka mid yahay waxyaabaha shareecadeenu ay xoogga saartay ayuu ka mid yahay. Laakiin nasiib darro, dadka Soomaaliyed maanta oo dadka ugu ilkaa foosha xun leh. Waagii hore ay ahaan jireen dadka ugu ilkaa quruxda badan leh. Laabareeriyada adduunka Soomaalida maxaa lagu yaqaana? Waxaa lagu yaqaanay caday intaa dheer, inan caday intaa dheer iyo wiil caday intaa dheer oo cadeynayo, ilkahoodu caddaan ay yihiin, leanna cuntaday cuni jireenna caano geel iyo hilib geel iyo cunto calciumta ku badan tahay oo lafahooda dhaadheereeya oo ilkahooda qurxiya oo yacni dadka ugu qurux badan bay ahaayeen. Xagga cadayga iyo nadaafadana way isku hadhxidhaadhayn jireenoo wiilkii iyo gabartii intay isla soo, maxaan ku dhahdaa, israaceene doonaya inay isguursadaan, wiilasha kale la socdeen, waxay tiri: "War ina afriya."
Ninkii watay marka uu garan waayo, wuxu war maxay leedahay, xaggaan cuntada ka keena? Laakiin raggii waxay yidhahdeen, waxay ujeedaa war caday inoo soo gooya, ilaa caday baa lagu afuraa hadda oo qurunka iyo afka maaratay, yani waa laisku halxidhaadhayn jiray cadaygu, yani fawaa'idda uu leeyahay iyo dadka, maxaan ku dhahda, maratay waxyaabaha yani halka ay ka taagnaayeen. Laakiin maanta nasiib darro, dadka Soomaalidii cuntadaynu cunno iyo sonkortaynu cunno iyo qaadka iyo sigaarka iyo qurunka iyo dhakhtar la-aanta iyo wacyi la-aanta iyo, maxaan ku dhahdaa, masaajida ku-xidhnaanshihiisiyo maaratay hoos u dhacay iyo aad iyo aad, aad iyo aad ayaa oral, maxaan ku dhaha, healthkeenu ama caafimaadka afka dadka Soomaalidu waxa weyan maanta wuu baaba-ay. Markaad dhulkeennii tagto, weliba gobollada aad qaadka loogu cuno, sida gobollada maaratay waqooyi oo kale, iyo haddaad Jigjiga tagta iyo meelaha qaarkood, waxaad soranaysaa meesha waa lagu baaba-ay oo waa lagu halaagsamay ayaad soranaysaa. Yani ragga afkoodii siduu noqday, walciyaadu billah. Yani maaratay waa nasiib darro aad iyo aad weyn oo inagu dhacday wey, maarata inagu dhacday. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah, waynu ka sheekeyn doonaa oral healthku, ee bacteriyada qaar qaar waxaa jira aad maaratay violent ah oo danger ah, oo qofku hadduu cadeyn waayo, maxaan ku dhahdaa, iyo noocyada keena bahashan loo yaqaano, maxaa la dhihi jiray, marajajiska, noocyada keena oo intay ciridka iyo halkan ka dusaan, hadduu qofku cadiga samayn waayo, maskaxda markiiba shalal kuridaa jira. Oo haddii dadka aan cadaynin, hadday bahashaasi environmentkooda ay positive noqoto, markiiba dadku ay u dhimanayaan maaratay. Waxaa jira xanuuno aada u fara badan oo dental healthka oo bacteriadan ilkaha laga cadayi waayaa ay keento. Bacteriyada ilkaha haddii la caday waayo, bacteria ilkaha ay ku dhacdana, aad bay u fududay intay dhiig wareega raacdo, maskaxdina markiiba ku dhufato, oo dadku ay xanuunada mootal qaflaa u dhintaan, walciyaadu billah. Waxyaabahan ka hadli doono waxaa ka mid a, idanka Ilaahay, wadna xanuunka, xanuunada wadna xanuunka ah iyo caday la-aanta waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn. Lidalika culimada cardiologyga ee wadna xanuunka ku shaqale oo dhami in afka la cadeeyo 100% way xoog saaraan, sida aynu iminkaba uga sheekeynay. Oo madax xanuunkani waa nooc wadna xanuun ah, lianna madax xanuunkan aynu ka sheekeynay, marka bacteriadan afka joogtaa ay nitrateskiisii maaratay nitrates u bedesho, dabeedna nitric oxide ay u bedesho, dabeedna dhiiggii uu cuslaado, dhiiggaa cuslaaday wadnihii qaadi kari maayo. Marka maalin walba nadaafad darradaas, nadaafad darradaa joogtada ah, culays dheeraadabaa dhiiggaagii saaran. Culayskaa dheeraadkaa ee dhiiggaagiina wuxuu saaran yahay wadnii. Wadnahaagii intee buu shaqaynaya? Wadnahaagi intee buu shaqaynaya? Macnihi gaari 2 tan qaadi lahaa ama 4 tan ama 5 tan, haddaad maalinba 10 tan saarta, ka war. Marka nadaafad darrada ilkuhu waxay keentaa wadna xanuunka mustaqbalka. Qofkii markuu 20 sano uu noqon waayo nacas maarata cadeeda, 20-ka sane dambe wadna xanuun buu yeelanaya, leanna isagaa is-cimri dedejiyey. Ha sheekhana, masaajidada dadka umanaya u sheega, waa sax weye, khayr Allah ku siiyo. Waxyaabaha maanta culimadeena looga baahan yahay, aqoonta maadiga iyo aqoonta, maxaan ku dhahdaa, islaamka, axaadiista iyo qur-aanka o dhan baa saynaysa. Research kasta oo maanta yani maaratay lasoo saaro, waxaad ogaanaysaa nebigu inuu amray sal ly slam. Marka masaajidada waa in laga sheegaa, waa sax wey, exactly. Masaajidadu waa inay goobo caafimaad noqdaan, waa inay goobo caafimaad noqdaan. Yani culimadii hore adduunka, yani funuuntay baran jireen, dhakhaatiir kale berigi hore lama lahaan jirin, culimada dhakhaatiir ahaan jirtay. Lidalika maaratay jazahu llahu khayr, daraato ama maalin saddexaad muxaadaradii uu Sheekh, maxaan ku dhaha, Cabdirashiid Cali Suufi ka galay, maxaan ku dhaha, Hargeysa Guuleed Hotel ayuu ku baraarujiyey Imaamu Khazali kitaabkiisa Alixyaa walculuum, qarnigii shanaad iyo lixaad ee uu noolaa, marka uu ka hadlayo fadaaisha cilmiga, culimada wuxuu ku dhaliilay muslimiinta waktigaa jooga heerkii cilmiga dibiga barashadiisa inay hoos uga dhaceen. Markaasaa wuxuu yidhi, nin waliba wuxuu isku qaaday buu yihi fiqi iyo naxwe iyo sarfi, dadkii oo wuxuu yihi maaratay dibi la-aan u dhimanaya. Leanna culimada dibiga muslimiintu, dibiga maanta reer galbeedku ay haystaan, wuxuu ka gudbay muslimiinta. Soo maad arag dhakhtaradu inay xidhaan qamiis weyn oo cad, dharka dadka caafimaad ka shaqeeya inay dhar cadcad xidhaan, oo maaratay jaamacaadkii iyo masaajidadii muslimiintu caafimaadka dadka ay ku bari jirtay ee aqoonta dibiga ay ku bari jirtay baa reer Yurub, Andalus khaasatan, waxay ardaydeeda soo diri jireen. Dabeedna dharkii muslimku ay lahaan jireen ayay, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka sidii u taqliidsadaan. That's why jaamacaadka maryahan waaweyn ee la xidhanayo, qamiisyada ah, iyo dhakhaatiirtu dharkan waaweyn ee cad ee overcoatada xidhanayaan, Wallahi aladi laa ilaha illa huwa, waa taariikh 1000 sano laga joogo ama 800 sano laga joogo. Muslimiintii ayaa waktigaa saas oo kale samayn jirtay. Allahu akbar. Muslimiintaa saa samayn jirtay. Marka laakiin maanta waxa weyaan hoos baynu dhacnay. Hoos baynu aad iyo aad ayaynu maarata ayaynu u dhacnay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay maaratay caafimaadka ilkaha, mawduuc aynu maanta ka hadlayna wuxuu ahaa madax xanuunka. Dadka qaar badan baan soo gaadhin madax xanuunka subaxii lala soo tooso. Migraines baa la yidhahdaa. Migraineska waxyaabaha sababa aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Qofka hadduu wadna xanuun leeyahay wuu keenaa. Hadduu constipation hayo ama calooshu taagantahay way keentaa. Waxaa kamid a dumarka markay caadadu hayso. Waxaa kamid a tensionka, qofka markuu stress hayo. Qofka waxaa kamid a markuu aada u gaajoodo. Waxaa kamid a qofka hadduu maaratay caffeine badan qaato. Waxaa kamid a qofka hadduu khamriya alcohol badan qaato. Waxaa kamid a mararka qaarkood qofku xilliyada qaarkood, dadka waaweyn oo kale markay maaratay gogasha jimaac oo kala sameeyaan qaarkood, mararka qaarkood, not all the time, mararka qaarkood maaratay madax xanuun yar bay isku arkaan. Madax xanuunka waxaa keena cuntooyinka qaarkood. Madax xanuunka waxaa keena haddii aad matalan ulcer ama gastric qabto oo kale oo aad dawooyinka qaad qaadato sida aspirin iyo Aspro iyo acetylsalicylic acid, waxyaaba ay ku badan tahay haddii aad qaadato, madax xanuun baad markiiba yeelanaysa. Maxaa yeelay dheecaano badan baa caloosha soo daynaysa, dabeedna nabarkii gastrigaa ku dhacaya, dabeedna markiiba maratay madax xanuun baad keenaysaa. Marka madax xanuunka ama migraineska waxyaabaha keena aad bay u fara badan yihin, laakiin mid kamida waxa weeye inaad cadeen. Haddaad habeenkii caday la-aan ku seexato oo cuntadaada aad iyagoo dheecaanka afkaaga cunto badani ay ku jirto oo weliba duxle oo ay ku jirto nitrogen. Nitrogentu waxay sameysaa cuntooyinka proteinka iyo fatska oo dhami waxay leeyihiin nitrogen baa ku jirta. Marka cuntooyinka kale ee industryga cuntooyinka process gareeya ee cuntada cimri dheer u sameeyaana potassium nitrates iyo potassium, maxaan ku rahdaa, bahal loo yaqaano maaratay, maxaan ku rahdaa, maaratay, maxaan ku rahdaa, waxay maratay waxyaabo waxaa jira cimrada cuntada ay cimrigeeda ku dheereeyaan oo chemical foods la yidhahdo, chemical foods la yidhahdo. Marka ama waa potassium maratay nitrates, ama waa potassium nitrates, ama waa sodium, maxaan ku dhahdaa, maratay nitrates, ama waa sodium maratay nitrates. Afarta noocba maxaa cimrigay ku dheereeyaan. Marka cuntooyinka cimrigooda la dheereeyey iyagu haddaad xataa sidooda u qaadataba madax xanuunka way keenaan, lianna waxay kordhiyaan nitric oxidedaas oo bacteriadii baa cuntadii maaratay ka saaraysa, dabeedna dhiiggii bay ku badanayaan, dabeedna dhiiggii wuu cuslaanaya, dabeedna madax xanuun bay kuu keenaya. Haddaad cuntooyinkaa, maxaan ku dhahdaa, iyo kuwaaleena aad ku seexatana iyana waa lamid. Marka maxaa lagaa rabaa? Yani baytulkhulaas waxa weeye, rasuulku wuxuu inoo sheegay inaynu markaynu habeenkii guryaheena nimaadno inaynu cadeeno, inaynu cadeyno buu rasuulku inoo sheegay sala allahu alay wasalam. Waxyaabaha laga cadaydo oo dhamna way fara badan yihiin. Marka mar walba inaynu ilkeheena qurxino oo cadaygooda ku dadaalo oo afkeenu nadiif noqono, oo maanta dadka ugu afka xun labaynu adduunka. Waxaana keenay bahalka qaadkee qurunka, waa xaraam weye, suxti weye. Wadarka raggeennii maanta waan ooyaa markaan matalan qurbaha intaan muddo ku maqnaado aan Hargeysa imaado, dadkii oon hadal, raggii oon maratay iligba ku jirin, oo yani walaaladay, ilmaadeeraday, dadkaanu qaraabada ahayn oo afkoodii aad moodo, nacuudu billah, inay maratay dhulka ku qodeen. Iyagu isma arkaan, laakiin qofka meel kale ka yimi ayaa wixii arkaya maarata. Waana dad yani muslimiin ah, maaha dumarkii ilkahooda quruxda wadiga arkay. Yani gabdhaha maanta dhulka Soomaalida jooga sidii bay wiilka qurux badan yihiin, sidii bay u caafimaad qabaan, sidii bay maaratay. Laakiin raggii waxa weyaan maaratay ilkahoodii sigaar iyo waxaa dilay iyo qaad. Adduunka kale xataa sigaarka u cabaa, ma arkaysid Soomaali mooyaane nin ilkiisa sigaar dooriyey, laanna ma cadaynayaan. Industryga adduunka ugu badan ama sigaarka adduunka ugu badan dadka Eshiyaankaabaa cabaa iyo Carabta iyo haddana afkooda saa maratay uma baaba'o. Soomaalida iyo dadka Yamanta ba maarata iyo Etoobiya oo bahalka sigaarka iyo qaadkuba baabiyey maratay. Waxyaabaha hadda aada usoo badanayaan ayaan hore ka hadlay, waxaa kamid a dersigan waan ka hadli doonaa oo dadka Soomaalida kusoo badanaya, dumarkana kusoo badanaya, oo sigaarkana ka xun, afkooda iyo oogadoodana bedela. Waxaa kamid a bahashan loo yaqaano badeecada, bahashan iminka la cabo ee maaratay ay dadku cabaan, walciyaadu billah. Ha, wuxuu leeyahy codkaagaa gaaban maaratay. Waan try garayn doonaa inaan codkayga maaratay inaan usoo dhawaado. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum, inaan codkayga usoo dhawaado. Marka walaalayaal, darsigii wuxuu ku jiraa gebagebo. Duruustan insha Allah waynu wadi doonaa. Waxaynu bixinaynaa maaratay caafimaadka iyo diinta.
Ama ashariica walxayaa, yani nolosheenna caafimaadka iyo diintaynu bixin doonaa dersigani. Marka waxa weeyaan aan ku dadaalo caruurteenna, ubadkeenna, reeraheenna, guryaheenna, habeenkii ha seexan adiga oon cadeyn, insha Allah. Waxaynu ka warrami doonaa lifestyleka, waxaynu ka warrami doonaa dhibaatada sonkorta, waxaynu ka warrami doonaa widanka Ilaahay caanaha iyo, maxaan ku dhahdaa, nicmooyinka ku jira. Shareecadu caanaha maxay ka tidhi? Yani caafimaadku muxuu ka yidhi? Cuntooyinka maaratay kuwa nafaqada leh, maaratay waxyaabaha laynidhi iska ilaaliya, yani waxyaabaha maaratay sharciga, axaadiista rasuulka iyo Qur'aanka iyo xayaatadeenna iyo caafimaadka iyo modern scienceku, waxyaaba badan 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 badanoo sharcigu isagoo already isagoo inoo sheegay maanta la dah furay, oo yacnihii haddaynu yacnihii dadka u sheegi lahayn xataa dadku ay islaamka kusoo geli lahaayeen. Leanna nebigu haddaanu Ilaahay kala iman 1400 sano ka hor inaynaan seexan ilaa aynu cadeyno, si madax xanuunka iyo xanuunada kale ee wadnaha, wadna xanuunka ku keena haddii nadaafad darro badan afkaaga ka dhacdo. Inagu waxaynu ogeyn 1400 sano, lakiin adduunka hadduu ogaanaya, haddaa research lagu sameynaya, hadda hadda ayaa research adduunkii lagu sameynaya. Marka nadaafad darrada afkeenna iyo madax xanuunka iyo, maxaan ku dhaha, wadna xanuunka waxaa ka dhexaysa xidhiir weyn baa ka dhexeeya. Waa sababta rasuulka sal ly slam na yidhi cadayda oo waa madharatu lifam, afkana way daahirisaa, waa maaratay mardaatu lirab, rabbigeenna way raaligelisaa. Rasuulku sidaynu soo sheegnay wuxuu cadayn jiray salaad kasta, wuxuu cadayn jiray weyse kasta, wuxuu cadayn jiray, maxaan ku dhahdaa, dahaaradiisao dhan buu cadayn jiray rasuulku. Gurigiisa markuu yimaado ayuu cadayn jiray sala Allah alay slam. Reerihiisa lama seexan jirin ilaa uu cadaydo, cuntadii habeenkii uu ka cadaydo sala Allah alay slam. Waxyaabaha haddaan taa samayn la ogaadina waxaa ka mid a xanuunada ugu badan ee oral healthka, maskaxda ku dhaca ama wadnaha ku dhaca ama caloosha ku dhaca ama, maxaan ku dhahdaa, maaratay si dadban maaratay madax xanuunada u keena, waxaa ka mid a cuntada oo aan laga cadayn, sidaynu usoo sharaxnay dersiga. Qofkii aan hore maratay ula soconina dib ha u dhegeysto. Wajazakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum Allahu khayr. Isma dhaafno, aan soo ducayno.